Waa dhug. Waxa caawa fara kulul isdaray, waa xilli saq dhexe ah. Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla kasoo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Iyaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay yimaada, waxay Luusina ku dhuumatay guriga Habi luuqiisa, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo dhammaysato gurigeeda tam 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 le iridka gaadhigii markuu sidaa usoo dhigay oo ay kasoo degtay oo rabto gurigeeda inay gasho, Luusina luuq furtuka kaga soo tiraado iyadoo ordaysa. Habi ha aragto kusoo ordaysa, bahal dhagaxa intay qaaday baa la yiri bay feedhaha u gelisay. Kadibna Luusina ma istaagine, waa la isku booday. Habi waxaa la ii sheegay in halkaa dhafoorka xagtin kaga taalo hal xariijinoo dheer lagaga dhigay. Luusina dhagaxaas ku maqan yahay. Xabadaa marka meeshii ka dhacay, wax dhul la dhigtay ma sheegi karo, sababtoo ah fiidiyoyada qeybta dhulka iyo dhigashada iyo legdinta la ima soo dirin, laakiin waxaa laga soo diray qaybo kamid ah qayb baas xabaduhu dhacayaan. Snapchatkayga waan soo dhigay, laakiin waan ka saaray isaga laftirkiisa sawirkaa. Laba siyaab waxaan uga saaray, laba siyaabood baa la igu sheegay, waan idiin sheegi doonaa. Kadibna xabadda waxaa la igu dhahay markii koowaad, maadaama la i dhahay Luusina waxaa la socday laba nin iyo naag, markii dambena la yiri laba naagood iyo hal nin baa la igu yiri. Xabaddu laba siyaabood bay u dhacday. Mar waxaa la igu yiri laba xabadood oo isweydaara baa dhacay, xabad iyo xabad. Marna waxaa la igu yiri hal xabbaa dhacay oo xabadaana waxaa loo riday Luusiina. Gabadhii markay ku dhegtay ayaa gabdhihii luuqa kasoo boodeenoo inay Luusiina ugu tageen bay rabeen. Kadibna ninkii Sumayo Qurux yaa jacaylkeediibaa xabad cirka u riday, meeshiina waa lagu kala yaacay. Markii dambena waxaa la yiri xabadda waxaa laga riday xagga Luusiina. Markii nimanka la arkay, Kashka iyo Sumayo Qurux markii la arkay, ayaa xagga Luusiina xabad laga riday. Kadibna Sumayo Qurux kay shukaansanaysay baa jawaabta xabadda celiyey. Labada xogba waa saas, labadiina gabdhoodna saasay isku laayeen. Qaybo waa isoo gaadheen, macal waxaa isoo gaaray waxyaabo qoraallo markaas ay kasoo baxaysa Moorla, laakiin waxaanu sugaynaa video baa la duubay. Dee qoladiibaa duubtay weerarka soo qaaday, maadaamay Luusiino iyo qoladii la socotay weerarka soo qaadeen oo gabadhanan warmoog ah oo gurigeedii iska galaysa gaadmo loogu yimid. Dee videoga xaggeeda ma duubi karto, xaggaa marka videoga laga duubay xabadaha. Marka dowladdu Soomaaliya waa meel xabada la iska ridi karabe, haddii ama xagga Luusiino laga riday ama xagga Habi laga ridayba, dowladdu waa xabaduhu waa yaacdee. Inkastoo la igu sheegay wiilka Sumayo maclimahadii bay wax wadaagaan la igu yidhi. Calaayi xal saasaa la isku fara saaray. Wixii kale soo maaha oo soo kordha dee waan idiin keenayaa. Dee intii haddii lasoo fasaxo way imanaysaa, way imanaysaa. Laakiin labada xog saasaan kusoo helay in gabadha markay Moorle kasoo baxaysay Luusina bajaad soo qaadatay. Sawirka aan soo dhigayna waxaa la igu sheegay in Luusiina xaggeeda, xagga ay taagan tahay, haddaad aragteen, qayb baa aragtay in ninka xabadda ridayaa Luusiina la socday, halkaana xabad jawaab celin la siiyey. Marna waxaa la igu yidhi ninkan Luusiina ag taaganee xabadda ridayaahi gabdhahaa soo yaacay buu kaga fujinayay, xabadda ku dhufanayay oo xagga wuxuu ka socday Habi. Warkuba waa intaa, war kaloo jiraahay ma jiraane, baxsexo.